Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa jiray sicir barar xooggan, kaasi oo saameeyey bulshada qeybaheeda kala duwan, waxaana sicir bararkaasi in uu yimaado loo aaneynayay dagaalka ka qarxay dalka Ukraine ee u dhexeeyay Ukraine iyo Ruushka, iyadoo uu sababay in ay kacaan raashinka iyo tamarta. Ayaa waxaa iminka soo baxaya warbixin la xiriira in ay bulshooyinka Afrika wajahayaan qalalaaso, waxaana bulshooyinka la xusay ka mid ahi Soomaaliya. Hay'adda lacagta adduunka waxay ka digtay kor u kaca qiimaha cuntada iyo tamarta uu kiciyey dagaalka Ukraine, waxaana ay sheegtay inuu horseedi karo qalalaase dhanka bulshada ah oo ay wajahdo Afrika. Madaxa IMF ee waaxda Afrika ayaa sheegay inuu aad ugu walaacsan yahay kor u kaca raashinka iyo tamarta, isagoo intaa ku daray in intaasi si gaar ah looga dareemay inta badan dalalka Afrika ee aan soo dhoofsan saliidda ama gaaska. Madaxa IMF ayaa sheegay in haddii aan wax laga qaban kororka qiimaha cuntada iyo tamarta ay sare u qaadi karaan heerarka saboolnimada, islamarkaana ay horseedi karaan xasilooni darro ku timaada bulshada. Dalka Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka Afrika ee la daalaa dhacaya kor u kaca ku yimid qiimaha la kala siisto cuntada iyo sidoo kale shidaalka, waxaana arrimahaasi loo aaneeyay soo ifbixii cudurka COVID-19 iyo dagaalka ka aloolsan dalka Ukraine, kaasi oo u dhexeeya dowladda Ukraine iyo Ruushka. Hay'adda Cunnada iyo Beeraha ee FAO ayaa daraasad cusub oo ay sameysay waxa ay ku sheegtay in qiimaha cuntada uu kor u kacay 12.6% intii u dhexeysay Febraayo ilaa iyo Maarso. Waxaa sidoo kale warbixintaasi ka qayb ahaa in haddii sidan xaaladdu ay ku sii socoto, kor u kacu boqolkiiba uu kor u sii kici karo inta hadda uu joogo ee ah 12.6. Libanbolow, Horn Cable TV, Muqdisho.